الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa qareenkiiyo mar kale. Iga raalli ahaada oo hargabsanahay. Ma ahayn inaan caawo hadlo, laakiin waan ka fursan waayey, wakhtigaa isguraya. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dhowr eray, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa, maadaama xilli kala guura la gelayo, inaan wax ka tilmaamo labadii sano guulihii la xaqiijiyey oo la rabo in meel lagu qorto, aan la ilaawin, si cidda imanaysaa continue ay uga sii dhigto, halkeed uga sii wado. Qodobka labaad, baarlamaan baa la xulayaa, doorashaa dhacaysa, yaa la xulayaa oo mudan in la xulo? Qodobka saddexaad, xasaradaha derisyadu ay wadaan, khaasatan nimankii la odhan jiray oo aanu bixiyey kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo ay maanta ugu dambeysay inay conflict ka abuuraan meel la yidhaahdo, isheeg, magaaladii ku taallay Xalin dusheeda, magaceedooba ii gooyee, Shaxda, Shaxda, haa, Shaxda. Qodobka afraadna waxaan wax ka odhan doonaa nin la odhan jiray Dhoore oo hogaamiyihii Maakhir State ahaa oo tareenkii isagoo darawalka ka ahaa ka booday. Maaqansaa ii maqlaysaan? Codkaygu wuu hooseeyaa, intaa kama hormarin karo. Marka haddaad i maqlaysaan, haa ii soo qoray, insha Allah. Inaad maqlaysaan ma rajaynayaa. Waad la daahdeen. Haddaad i maqli weydaan, idinkaa ii sheegi doonaa. Intaanan afartaa qodob u gudbin, waxaan rabaa inaan kelmad muqadamo ah idhaahdo oo mashaariicda u iman doonaae, mashaariicda u iman doonaa. Mahadsan tahay, Khadarow. Mashaariicdaa la sheegay waa u iman doonaae. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kelmad guud. Saad ka war haysaan, waxaa jiray, waxaynu soo dhaafnay 18-kii May, 18-kii May baynu soo dhaafnay hadda. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ba ama baraha bulshada ama magaalooyinka qayb ka mida magaalo maalinta uga dabaaldegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyarada Soomaaliyeed oo de'da soddoniyada ku jirta amaba dhowr iyo soddonka dheh, waxa wacyi ama leh, wacyigoodu waa zero. Maxaa yeelay ma soo gaadhin dowlad Soomaaliyeed oo wuxu sheegta oo rabaysa, mana aanay helin manaahij waxbarasho oo midnimada iyo muqadasaadka iyo calanka iyo waxa ay Soomaalinimadu tahay iyo daljacaylka. Ma garanayaan muhiimadda calanka iyo ciid midna uu leeyahay. Saa darteed ma garanayaan waxa ay u dabaaldegayaan, mana fahansana ujeeddada maradan daliigaha le ka dambaysa iyo 18-ka May waxa ay tahay. Ma garanayaan, loogamana sheekayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo inay xaaraan tahay sharcan wa caqlan inay tahay in marada qof Soomaaliya oo caadiya oo miyirkiisa qabaa, reer Sheekh Isxaaqba ha ahaadee, inuu qaataa waa gef. Maxaa yeelay anigu nimankan ma nabci. Waa dad baa waxay isoo qoraan, caadifi baa tahay, waad xanuunsanaysaa, Isaaqa baad neceb tahay. War sheekadu saas ma aha. Nimankan waa dadka dadka aanu isugu badino, waa dadka anigu aan qaraabada ugu badan ku leeahay. Laakiin anigu waxaan dagaal kula jiraa reer ma aha. Waxaan dagaal kula jiraa waa mabaadi faasid ah oo xagjirnimo ah. Midda labaad, ogaada, ama Haweedhe ama Daaroodhe ama Isaaqdhe ama Raxanweyndhe ama Jareerdhe, fulaan ciddaa rabta sheego oo Soomaaliya qabiilkaa rabta sheeg, waa feeg. Wax caddayna looma hayo. Keliya waxa caddayn loo hayaa waa Soomaali inaad tahay. Waxaad ku dhaaran kartaa waa inaad Soomaali tahay. Waxa aad dadka wax isugu tihiinna waa Soomaalinimada. Dalka waxaynu ku wada leenahay waa Soomaalinimada. Waxaynu isku caawinaa waa Soomaalinimada. Muslimiintu way tiro badan yihiin, dad badan baa Islaam ah, laakiin Soomaalinimadu waa waxa aynu wax isugu nahay oo dhulka iyo ciidda iyo calanka aynu ku wada leenahay.
Anigu marka haddaan reer nabcaado, cidhibtaydu naar weeye. Reer Ilaahay abuurtay oo meel degan oo Muslima oo Soomaaliya in la nabcaadaa wax easy ah ma aha. Ilaahay baan intaan ka magan gelayaa, laakiin waxaan anigu necebahay waa nimankan mabaadidooda iyo waxa faasidka ah u qoran. Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Rayaale ah baa wuxuu sharaxay calankooda. Balse aynu dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Casaanku waa dhiiggii aynu daadinay." Dhiig ayaa laga daadiyey. Dhiigga cidda laga daadiyey waa Soomaali. Amxaarna ma aanay dilin, Ingiriisna ma aanay dilin, gaal kalena ma dilin. Ogaada, casaanka wuxuu yidhi waa dhiiggii aynu daadinay. Caddaankana wuxuu yidhi waa nabaddii. Cagaarkana wuxuu yidhi waa barwaaqadii. Xidigta madow oo ku dhex taalla wuxuu yidhi waa xidigtii shanta gees ee Soomaaliya oo dhimatay, buu yidhi. Dadka marka Soomaalida ah ee dhallinyarada ahi ma garanayaan waxa ay ku dabaaldegayaan oo ku damaashaadayaan oo ku heesayaan. Waa xabaashoodii noloshaa Soomaali nimankani ku aaseen, noloshay ku aaseen Soomaali. Saa darteed caawa waxaan arkayay wiil yar oo Maraykanka jooga oo layidhi senate-kuu ku jira, wuxuu ku jiraa councilka Minneapolis buu ku jiraa, oo malaha reer Puntland ah oo apologies bixinaya. Wiilkaasi markaad eegtid shucuurtiisa, ma garanayo wixii uu ka qayb galay waxay ahayd, mana garanayo waxaanuu apologies ka bixinaya waxa uu yahay. Kuwa gudaha joogana waa la mid. Kuwa u badheedhay arrintaas oo ay ugu horeeyaan kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahaynna, cidna wax ku yeeli maayaan. Marka wacyiga Soomaalida wuu liitaa. Very good example kale waxaa idin ah gobolka la yidhahda SSC, magaalada la yidhahda Lascaanood. Waxaa la geliyay dispute area. Nimankaa Garoowa fadhiya ee haddana mashaariic baanu haynaa way ku faraxsanaayeen inay meeshaas dispute tahay. Way ku faraxsanaayeen dadkeeda habeen kasta qofka ugu qiimaha badan in la qasho. Wayna ku faraxsanaayeen SNM ay ka taliso. Wayna ku faraxsanaayeen iyaga Garowe baadda in looga qaado. Gaylan Media page-kiisay ku jirtaa inay dhaqaale ku bixiyeen inaan SNM Boocame gaadhin oo laga qalleeyo. Waxay ku jirtaa Gaylan Media page-kiisa. Saa darteed waxaa yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xabad looga saaro disputekii si kinwana siyaasad ahaan ra-iisul wasaaruhu uu ka saaro oo Soomaaliya dowladdeeda ay timaado. Waxay ahayd sharaf qof kasta oo damiir leh oo Soomaalihii uu u dabaaldego. Iska daa Soomaalidii kale iyo siyaasiyiintii, kuwo reer SSC ah oo maamulka u dhaartay iyo kuwo dhaqankii yidhi Xamar baanu hoos tagna abaa ka soo horjeeday. Bal ummaddan wacyigeedu inuu zero yahay. Cid kastaaba waxay ahayd inay u dabaaldegto, maadaama xabadna lagu xaqiijiyey disputekii in laga saaray, siyaasad ahaanna lagu xaqiijiyey oo ra-iisul wasaarihii oo xukuumaddiisii wataa uu ka soo degay. Waxay ahayd in loo dabaaldego. Laascaanood waxay ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed laga raafeeyey oo laga tarxiilayay. Waxaa loogu talagalay qofka Garoowe ka yimaada inuu fiise ku soo galo, iska daa meel ka shishaysee. Maantana waxaa imanaya oo ku qulqulaya qof kasta oo Soomaali ah. Waxay ahayd sharaf usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed biajmaliha. Ninka ka mudaaharaadsan muxuu ra-iisul wasaaruhu u yimi iyo ninka siyaasiga ah ee still ka aamusan muxuu doonayaa? Anaa idiin sheegaya waxa uu doonayo. Waa jaahil aan jaajuus ah oo aan midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka midna sharaf ugu fadhiyin. Qodobkaasi waa wacyi. Marka reer Khaatimo waxaan rabnan ku dhahdo: u dulqaata dhallinyarada bilaa wacyiga ah oo aan haysan cid wuxu sheegta oo aan helin manaahij tarbawiya hoo rabaysa. Maanta waxaad arkayseen, page-kayga ku jirtaa, arday laga jarjaraya calaamada reeraha. Gabadh yar oo aan ku qiyaasay 4 sano jir baa waxay tiri: "Macallin, waa calankii Soomaaliya, hayga jarin, kan reer ma laha." Macallinkii baa ka jaraya. Baa waxaan tegay Soomaaliya anoo Afrika markaa ka imi. Waxaa lay sheegay manahajkii waxbarashada ee Soomaaliya hay-adda la yidhahda UNESCO buwaagta inay iibsato. Haddii la yidhahdo buug manhajkii Soomaaliya ee bamalhable yaalla intay iibsadaan inay dab qabadsiiyaan. Limaada? Waa nimanka hadda reeraha u sameeya manaahijta: Puntland manhaj, Galmudug manhaj, Hirshabeelle manhaj, SSC manhaj, Somaliland manhaj. Waa reasonka la rabo Soomaalida in loo kala dilo ilaa la waayo qof Soomaalinimada u damqata. Wuxuu ii sheegay niman saaxiiba nahay SSC haddaad tihiin, maxaad Soomaalinimada ku falaysaan? Soomaalinimada maxaad ku falaysaan? Maxaan sheegtaa anigu oo aan Soomaali ahayn? Dadka maxaan ugu yeedhaa oo aan Soomaali ahayn? Maxaynu wadaagnaa oo aan Soomaali ahayn? Maxaa inaga dhexeeya oo aan Soomaalinimada ahayn? Haddii taa la waayo, waa sidii la doonayay e, maxaynu soo baxaynaa? Marka waxaan rabaa inaan wacyiga bulshadana wax laga qabto oo wacyigelinta ha la kordhiyo, dadkana ha loo dulqaato. Wiilka Jamaal ee hadda apologyska bixinaya Minneapolis oo qayrkiisna ha laga aqbalo apologiska, dadkana ha loo cudur daaro. Qodobka intaasaan ka oranayaa. Qodobka ugu horeeya oo aan rabana wax ka dhahdo reer SSC dhammaantiin, bacda salaan, maxaa guulahoo la xaqiijiyey labadii sane ee hadda gabagabada ah ee kumeelgaadhka aynu ku jirnay? Maxaa guulahoo la xaqiijiyey? Oo guulaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah, marka laga reebo inay sharafta iyo dhulkuba xor yihiin, fagaarayaashii dunida lagu soo laabtay, reerihii Soomaaliya lasoo gaadhay. Aan idinla kaftame, always anigu waxaan qareenka ula baxay inaan dhulka Soomaalida oo dhan ka hadlo. Hadda ka hor markii Lascanood la haystay, waxaan xasuustaa waxaan ka hadli jiray kal hore hadda oo kale, xilligii doorashooyinku taagnaayeen, markii sida kubadda loogu cayaarayay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda, specially Deni iyo Madoobe, shirkii Samareeb wanasha, khudbaddii Buqbuqo ee Garow waan kelmad ka idhi. Waxaan ka idhi kelmad iyadana iisheeg shiruu Juxa qabanayo lahaa confederal, waa hadda ka hor, kal hore weeyaan, oo lahaa waa go'aynaa annagu. Marka waxaa laysoo qori jiray, "Maxaa kaa khuseeya Puntland? Orod xore ah." Niman waaweyn baa iisoo qori jiray, kamaan jawaabi jirin. Hadda laakiin hablihiiba waxay iisoo qorayaan, "Maxaa Puntland kaa khuseeya?" Waxaan rabaa inaan u sheego shanta Soomaaliyeed, anigu waxaan aaminsanahay inay fariintaydu gaari karto. Cidda anigu aan la hadlaana waa cidda aan isleeyahay waxbaa ku dhantaa. Ciddii iyadu iga sarreysa yaanay idhegaysan, cidda iga hoosayso aanay fahmaynin yaanay idhegaysan. Laakiin dad badan oo ila ra'yaabaa jira. Garoowe iyo Gaalkacayo aniga futurekayga iyo mustaqbalkayga iyo nabadayda iyo ehelkayga yaalla. Waxa magaratada maanta ka bilaabay meesha la yidhaahdo, iisheeg meesha magacaadkeed muxuu ahaa, inay xuduud ka sameeyaan kuma fiirsanaya, waxbaan ka odhan doonaa. Aanu soo laabto waxyaalaha la xaqiijiyey. Waxa ila layaab badnaga, qofba waxbuu wax ku qiimeeyaa. Dood maalin dhoweyto ka baxaysay Laascaanood oo uu daadihinayay Professor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxay ahayd dood dhagaha Soomaalida ku cusub. Maxamed Cabdi Xaashi waxaa lagu tiriyaa ashkhaasta ugu aqoonta badan Soomaalida, laakiin Maxamed Cabdi Xaashi iyo kayrkiis ma aanay helin platform ay doodaha noocaasa kusoo bandhigaan. Wax fursadana lama siin. Fursadda waxaa la siin jiray geeljirayaasha iyo kuwa adhiga ka soo leexday baa waxaa laga dhig jiray xildhibaano iyo wasiiro. In dadku ay doodaha noocaasa keenaan ama dhegaystaan ama ay ka qayb galaan waxa weeye waa guulaha la xaqiijiyey oo ah dadkan dadkiisa inay heleen fagaarayaal ay doodahooda ku qabsadaan, kuwa ay yihiinna Soomaalida ay ugu sheegaan, mustaqbalkoodana ay kaga tashadaan. Waxaa ka mid ah inay maanta yihiin dowlad goboleed wax la qaybsanaysa dowladda Soomaaliya. Kal hore waxaa jiray gabay, Alaahay ha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Dhoodaan uu lahaa oo Soomaali Galbeed kula hadlayay baan soo share gareeyey 2021 oo aan soo dhuluudo kasoo dhigay codka WhatsAppka. Markaasaa waxaa gabaygaas waxaa ku habboonaan lahayd maanta halka abwaanku uu leeyahay Soomaalida Galbeeday in laga dhigo Sooliya Sanaagay. Yacni farqiga u dhexeeya maanta iyo shalay, nimankii isimada ahaa ee aan la aqoon meeshay jiraan oo aanay cidi dhegaysan jirin inay sida libaaxyada u socdaan, maxaa kalifay? Waa guulaha labada sano la xaqiijiyey. Haddaan labada sano la isku sameyn, halkaa lama soo gaadheen. Administrationka iyo dhismaha wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo dastuurka iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo oo loo baahan yahay in la ilaaliyo baa la xaqiijiyey labada sano. Ninka imanaya iyo baarlamaanka la keenayana waxaa la rabaa in laga hubiyo inaanay bariis ka soo cunin xareedarisyada.
Inaanay ahayn dadkii qadiyadan ka soo ganacsaday, inaanay ahayn kuwa baahiyo waddo. Waa in background checkooda la fiiriyaa 10kii sano oo u dambeeyey, meeshay soo harsadeen, waxay meesha soo taageen. Maxaa yeelay, khatarta ugu weyn oo aynu wajahaynaa waxa weeye waa nin han yar, aqoontuu doonaba ha sheegto, meeshuu doonana ha ka yimaado, oo ay easy u tahay inuu sharaftiisa ku iibsado shilimaan, iyo nin u kiraysan derisyada oo miskiin ahoo gacanta wax loo saari jiray oo aan aaminsanayn inuu istaagi karo. Ninkaa Firdhiyo leedhaaho ee madaxa weyn ama madaxweynaha adhe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka arsaaqay casiima, go'aan, kalsooni, adaab, akhlaaq. Waa ninka la yidhi 8 habeenba wuxuu u joogay Deni Garowe inuu kula kulmo. 8 habeen, 8 habeen buu Garowe u seexday inuu ninkaas ninkaa arko oo uu diiday inuu arko. Nairobi baa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, "Deniyow, maxaa u diiday inaad la kulantid ninka la yidhahdo Firdhiye?" "Ma istaahilo," buuhi, "inaan la kulmo." Haye, ka dambeeyaan la kulmi doonaa. Limaada? Kumeel gaadh weeye, waxba kama go'aan buu yidhi, lamana garanayso wuxuu wado. Geelu ragaadka ma isku eriyey. Caawana waxaa laga shoogsan yahay Xamar buu u heesayaa oo Hargeysaa loo heesayaa. Haddii Xamar loo heeso, miyaan ahayn ta dastuurka ku qoran in dowladda Soomaaliya la hoos tago? Maalinta dastuurka la qorayay, Xasan miyaan madaxweynaha ahayn Soomaaliya? Maxaa loo odhan waaya marka Xasan ka tago baynu, ii sheeg, baynu Xamar hoos tegaynaa? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha, hablaha, jamaahiirta isha in lagu hayo waxaa la xaqiijiyey sidii loo ilaalin lahaa. Second one, yaa la xulaya ah? Dadka la xulaya waayo? Baarlamaanka la xulaya waayo? Waxay ila tahay fursad ma haysana maanta jamaahiirta loogu fasaxo codkooda inay dhiibtaan si ay masiirkooda iyo dhiigooda qiimuhu ugu kacay iyagu ugu keensadaan cidda ay doonayaan. Odayaasha xulaya. Odayaasha waxaan rabnaa inaan idhaahno, iyo cuqaasha iyo xaafadaha, reer walowba ninka aad keenaysid ka fiirso inuusan noqon nin u kiraysan darisyada. Waddanka waxaa soconaysa lacagaan caadi ahayn, waa lays iibsanayaa. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin waxaa la yidhahdaa maalintii doorashadii Puntland la gelaya ee hore 12 milyan oo dollar baa Laascanood dhex yaallay. Caawana waabay ka badan tahay, jaha walba way ka imanaysaa. Inangumeed aan nasabadda cad ku lahayn weeye garaadka iyo caaqilka iyo xildhibaanka lacag qaata ah. Wuxuuna ka baxay waxaynu ku ballannay. Marka lagu caddaatana maxkamad baa la saari doonaa deg deg ah. Ballanteenna waxay tahay, war reer walowba ninkaad xildhibaanka u keenaysid laba goor hubi, saddex goor hubi, inuu nasab yahay hubi, inuu gob yahay hubi, inuu islaam yahay hubi, inuu xalaal yahay hubi, inaanu xaaraan cunin hubi, inaanu kiraysnayn hubi, inaanu iibsanayn hubi, inaan lasoo dirsan hubi, kunka wiil ee ciidda ku jira inuu garanayo hubi. Qodobka saddexaad baan tegayaa biidni illaahi kariim. Reer SSC waxaan rabnaa idin sheego, xasarad baa socota. Xasaraddaas waxaa wadaa meel baa laga wadaa la dhahda TikTok iyo meel la dhahda Twitter Space, oo hadda anigu aan iyadana iskaga qaxay. Dhowaan baan awalba galay, markaan arkay meeshaas sida Ilaahay loogaga fogaanayo waa iskaga tegey. Xasaradaasi waxaa wada nimankii hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, iyo SNM baa iska kaashanaya. Shaxda maanta waxaa la soo dhejiyey waa Sool iyo waa Qardho. Nimaana saaxiibanahay oo Khadar Cawi la dhahdaa wax soo qoray, waray Oog iyo Caynababa waa Sooleh. Shaxdu xitaa hadday Sool tahay, waxaa gacanta ku haya tolka eh ha loo yara kaadiyo. Khadar waa runtiis, Sool iyo Caynaba waa la haystaa, waa Sool, waa run. Laakiin waxaan rabaa Khadar inaan weydiiyo, Oog iyo Caynaba waa Sool, laakiin weli waa la haystaa. Laakiin Shaxda iyo Taleex iyo Xalin iyo Laascaanoodba markay SNM haystay 2 sano ka hor laguma qabsan jirin oo lama odhan jirin waa Qardho. Maxaa hadda ku soo aadiyey in la yidhahdo waa Qardho?
Aad baan u qosli lahaa, laakiin hargabsanaya, ma qosli karayo. Xasaradaa socota ayaan qayb laga noqon. Qardho waa Sool, Soolna waa Qardho. Shaxdu waa Qardho waana Sool. Horaha loo socdo, horaha loo socdo, indhuhu gadalaan eegin. Puntland maamulka la yidhaahdo garashada hagaysaan idiin sheegayaa waa garashada ciidanka BS ee ugu awooda badan Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meel walba degan. Gaalkacyo yidhi ka mid maaha xeryahoodan ugu daadanayna. Garashadaasaa wada waa garashadii 21 wiilka xilka inta laga qaaday diiday, la yidhi waxa la wixii saanad aake iyo madfac la jiidayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay saq dhexe baan arkay Garowe qori la jiidayo dhex maray oo qori madfac la jiidayo oo la yidhi waxaa laga keenay Godad iyo Gaalkacyo. Xaggee lagu wadaa? Boosaaso. Oo Boosaaso muxuutiintii baa qabsaday? Maya, ina Diyaana xilka looga qaadaya baa la yidhi. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Caqliga noocaasabaa hagaya, caqliga noocaasabaa hagaya Puntland meesha la idhaahdo. Conflict inagama dhexeeyo, dhul iskuma haysano. Wiilka fiiriya xabaalo wadareedda Laascanood ku taalla, fiiriya wiilasha ku wada jira. Yaan la idinka faa'iidaysan xasarad la doonayo in Puntlandna lagu burburiyo, SSC na lagu burburiyo, shisheeyana loogu adeegayo. Intaa waa inaa ka caqli badnaataan, intaa waa inaa ka caqli badnaataan haddaad Puntland joogtaan iyo haddaad joogtaan SSC intaba. Laydiin danayn maayo, laydiin danayn maayo. Qodobkaas iigu dambeeya intaynan Dhoorro u tegin, saaxiibkay Dhoorra u tegi doonaaye, waxaa dhegaystay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo hadlaya. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi labadii sano oo u dambaysana way dayacantay waxbarashada Laascaanood, mashaariicna wuu sheegay ay hayaan. Madaxweyne ku-xigeen waxaan weydii rabaa inaan weydiiyo, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay inuu wax la qabsanayo Somaliland, saaxiib iyo deris la noqonayo, xaqna ay u leeyihiin waxa ay doonanay sameeyaan. Taa maxaad kaga jawaabtay? Juxa wuxuu kugu keenay Buur Madow meesha la yidhaahdo isheeg Garowe, adoo og Buur Madow jariimada uu geystay, marka laga reebo in la isdilay oo uu reerkooda la saftay oo gaadiidka ugu badnaa uu iibiyey oo Ceerigaabo waxaad ogeyd uu kaga hadlay oo uu yidhi min Qorilugud ilaa Ceerigaabo xabaddaa soconaysa, waxaasoo dhan dagaal bay ahayd. Laakiin jariimadii uu u geystay garaadkaaga iyo dhaqankaaga ninkii aad ogeyd baa waxaa lagugu keenay Garoowe. Maxaad kaga jawaabtay? 2 sano ka hor imtixaamada iyo waxbarashada SSC yaa mas-uul ka ahaa? Xaggaad ku ogeyd? Xaggaad ku ogeyd? Xamar baa loo heesayaa, Hargeysaa loo heesayaa, saaxiibkaadina Hargeysa u heesayaa. Maka war haysataa Xamar in loo heeso? Dowladda Soomaaliya weeye. Xasan anagu ma aanaan dooran, Deni baa soo dooray. Goormay noqotay Xamar in la isku caayo iyo Xasan Sheekh iyo Xamse? Abaal bay nagu leeyihiin Xasan iyo Xamse aanan ilaawi doonin intaanu nool nahay. Limaada? God annagoo ku jirna oo xabad ahaanna ku xaqiijinnay inaannu iska saarna cadowga ayay qaybtii qalinka nagu caawiyeen. Waana uga mahad celinaynaa, mana ilaawi doono. Kuwa garashada iyo garaadka yar, daciifka ah, la iibsado, waxmagaratada ah, juhalada ah, iyagay u taallaa. Laakiin annaka Xamsan iyo Xamse waa isgarab taagaynaa mooyaane, waa dooranaynaa, waana soo celinaynaa, waa dooranaynaa, waana soo celinaynaa. Shaki kuma jiro. Maxaa yeelay warkal hore haddaayay ahayd markii Soomaalida madaxa laysugu garaacayay oo uu jaha loo dhaqaajiyey la garan waayey Deni, oo uu sida libaaxa u soconayay, oo shirka sabab la'aan ka baxayay, oo lalahaa war maxaad rabtaa, oo maalinba uu luuqad ku hadlayay, inuu maanta qol Boosaasa ahoo imaaraadnadii ku xidhnaado isagaa ka shaqeeyey. Waxaana lagu abaalmarinayaa wixii uu shaqaystay. Wuxuu shaqaystay buu ninkaasi helayaa. Firdhiya ayuuse maaha Firdhiya xisbiga Xasan buu gelayaa, Xasan buu dooranayaa, Xamsuu la dabaaldegayaa, Laascaanood buu keenayaa, Buu Hoodluu geynayaa. Nin yac ka odhan karaa ma jiro. Wixii loo dhaartay baa waxay ahayd dowladda Soomaaliya inuu hoos tago oo la shaqeeyo. Ninka doonaya inuu Firdhiya Garoowe tago Oo u xanaaqsan muxuu Garowe ma waaye. War mikrofoonka in Caydid baa Firdhiye loo dhiibayaa, inta laga qaadan Caydid mataasaa la doonaysaa? Ninka la dooranaya hadda la dooranaya, ama xildhibaan ahaw ama madaxweyne ahaw, inaad lagu sharaxo oo aad lagu doorto xaq baa u leedahay. Laakiin ogow, meeshan mabaadida taalla oo lama taabtaanka ah waa inaad sida Qur-aanka u ilaalisaa. Absolutely, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sameeyey meelka dhac inaba aan la aqbali karin. Mashaariicda aa sheegta Taleex inaad u haysaan iyo Laascaanood, adarow Buuhoodle geeya, waxa u baahan Gaalkacyo geeya, Gaalkacyo wax kaga qabta biyaha dadka danyarta a ugu gurmada, halkaasay baahidoodu taallaa. Naftu hadday ka baxayso Taleex iyo Laascaanood iyo Buuhoodle, xabad kaniinahoo Garowa ka timaada uma baahna. Waa ixtiraamayaa Xuseen Gabiley, nin waayeela wax badan og weeye. Waxa ii sheegtay gabadh aan aad u ixtiraamaa, waxay ii sheegtay oo Yurub degan, waxay igu tiri: "Weligii iyo Allahay ma rumaysanay," bay tiri, "Xuseen Gabiley baa Dhulbahanta dibindaabiyeynaya." Laakiin caawa way muuqataa. Maxaanu uga baahannahay anagu mashaariic Garowa ka timaadaa? Sidee baad u tidhaahdaa caawa 2 sanaya dayacnayd? War 15 sanaya dayacnayd oo la daawanayay, maxaa yaa lagu hadlaynayay? Midda labaad, Xuseenow, adiga iyo Daa'uud Bisinle, anigu garan maayo hadda cid kale meesha idinku welisee, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha ama iskaga taga ama ka jawaaba waxa hortiina ka dhacaya. War qodobkaan intaasan ka odhanaya, waxaan u tegayaa ninkii la odhan jiray saaxiibkay Dhoore oo tareenkii Maakhar uu isagu daroolkaha ka booday. Dhoore hadda ka hor baa waxaan idhi: "Warniyow, intaa aad ka sheegaysid Puntland ma awoodaa inaad ka sheegtid SNM?" Hore waxaan idinku sheegay khatarta ugu badan oo Sool iyo Sanaag ay wajahayaan waxa weeye nimankii nimankaa SNM ay soo canqariyeen oo ay sida loo hadlo soo bareen oo wax la soo cabbay oo wax la soo cunay. Waxba ma xasuustaan oo waxba ma qoraan oo waxba ma akhriyaan oo wax ma rikoodh gareeyaan. Maxaa yeelay waa niman waxay gowracaana ay xaaraan yihiin, waxay sheegaana ay ban yihiin. Dhoore wuxuu yidhi Puntland baa lagu soo duulay. Shalay markuu Puntland kula dagaalamayay Baran, isagaanu difaacayno, waxaan lahayn Puntlandta, waxaan ku lahayn: "War Puntlandnimada Baran Dhoore kula dagaalamayso Ceergalaha hale maxay ahayd?" Isagiibaa maanta wuxuu ina leeyahay Puntland baa duulaan lagu yahay. Bal xigmad darrada ninkaas iyo garashay la'aanta, gobolkiisii Sanaag baa wuxuu ku jiraa dispute oo la rabaa cid kastaba ha lala kaashadee in laga saaro dispute-ka. Siyaasiga Soomaaliga aadka u liitaa qada maalin laga reebay ama meel looga yeedhi waayey buu 200% ku wareegayaa saacadda dhinaca kale. War waxaan dowladda ma aha, dowladdii Soomaaliya Muqdishoay fadhidaa. Ilaahay haynoo hagaajiyo, haynoo barakay. Waxani waa maamullo ninka gobolkiisii la haysto oo dispute areada ay xeebihiisii ku jiraan oo degmadii uu u dhashay aan booqan karin oo maalina garkaa u boodaya, maalina garkaa u boodaya, oo wixii isagu uu soo aasaasay oo dadku ka barteen oo lagu taageeray hal meel habeen ka dhaqaaqaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhoore, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, qofka bini aadamka ahi hadduusan mabda' lahayn, waa waxa Soomaaliga siyaasigiisa uu u badan yahay. Mabda' haddaanu lahayn, aanay jirin wax ka xaaraanah oo jirin wax u xalaal ah, oo aanu lahayn meeluu ka yimi, oo aanay jirin meeluu u socdo, sidaa Dhoore uun ka eg. Wuxuu yidhi, waxaan idhi kal hore: "War intaa aa ka sheegaysid Puntland ma awooda inaad Somaliland ka sheegtid?" Hadda waxaa lay sheegay inuu yahay Deni team. Wuxuu yidhi baa la yidhi Laascanood baa waxaa lagaga duulayaa Garowe. Cidda ka duulaysana waa nimankii Ciise Maxamuud ee Garowe iska lahaa, niman almaadeera, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Xoosh iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Shido iyo Guuleed Saalax iyo kulli waa niman almaadeera. Garowena kuma duulayaan, weligoodna kuma ay duulin. Adigu iska warran oo gobolkaaga ka warran, maxaa caaqiba ku ah? Xagee ku socotaa?
Dhoorow, gobol baa ka timi, hogaamiye Maakhar baad ahayd, shalay baa doorasho lagugu bedelay. Xaggee ku socotaa? Xaggee ka timi? Yaa subxaanaka yaa rab, innaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Khiyaaray, iga raalli ahaada, waa hargabsanahay, in badan baan raba inaan hadlo, laakiin intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan una weydiinayaa inuu waddankeenna islaaxiyo. Waxaan arkayay wejiyo xuntii, wejiyo xun tii Muqdisho. 4tii sano kasta oo la arkaba ma walaaca horleba ah, ma badba, ma mooryaan qaranba ah, ma waddo la xidho ah, ma aabbahay lama gudinba? War xaggaynu aadna? Maxaynu samaynaa? Arrintaa markalaan ka hadli doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.